Qabanqaabinaya caleemasaarka garaad ka mid ah garaadyada beelaha dega gobolka Cayn ayaa soo bandhigay goobta ay ka dhaceyso caleemasaarka garaadkaasi. Warbixintan waxaa inoo eegaya Cali Dhagjar.
Guddiga qabanqaabada garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan, ayaa duleedka bari ee magaalada Buuhoodle waxay kusoo bandhigeen xoolo nool oo lagu talagalay in lagu casuumo dadka kasoo qeybgalaya munaasabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Buuhoodle. Xoolahani ayaa waxay isugu jireen geel iyo adhi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Siciid Khaliif Xagar oo qeybta warfaafinta u qaabilsan guddigaasi, oo isagu hadalka kusoo dhaweeyey Maxamuud Bacaluul, oo isagu ka warbixiyey tirada xoolaha nool ee diyaarsan haatan loogu talagalay in lagu casuumo dadka kasoo qeybgalaya caleemasaarka garaadka.
Deegaanka Tuurcaanood, sidaad arkaysaan saxaafadda ka aragtaan iyo warbaahinta, waxaa jooga guddiga caleemasaarka gobolka Cayn, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Waxaa halkan ku xaraysan ee midyuhu ka muuqdaan waa xoolihii garaadka loogu talagalay. Sidaas awgeed baanu u nimid. Waxaa ka warbixin doona guddida dhaqaalaha, guddida caleemasaarka garaadka, cuqaasha iyo culimada. Codka koobaad waxaan siin doonaa Sheekh Muuse, Sheekh Ismaaciil Muuse Dho Ismaaciil Muuse.
Oo munaasabadan kaga faa'iidaysanaya. Munaasabadan waa munaasabad dhaqan, munaasabad dhaqan weeye, munaasabad siyaasadeed maaha. Wax kasta oo siyaasad dad baa dununucaya, dad baa dununucaya, dad baa diyaar garoobaya. Kor waayeel waa wada indho. Arrintaa ninkii weji siyaasadeed damca inuu kaga faa'iidaysto nin xumaynaya weeye. Garaadku waa garaad islaam, waa garaad soomaaliyeed, waa garaad dhaqan, waa ka xaaraan wax siyaasad in loo adeegsado.
Xooluhu tiradooda geelu 105 baanu hadda dhex taagannahay, waana socdaa. Adhiga 1042 neef baanu dhex taagannahay hadda, waana socdaan. Insha Allah kollay uun waa iska soo xaroon doonaan. Waxa weeyaan hadal badan hadda halkan kama jiro.
Inta kale waxaanu baaq nabadeed ka soo jeedinaynaa colaadaha hareeraha ee ay u horrayso colaadda hawdka bariga Sool ee labada beelood Bahararsame iyo Qayaad shalayto iyo horeyba u jirtay. Baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa. Caqligu ha shaqeeyo, xabaddana ha la joojiyo. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa nool Ilaahay ha badbaadiyo. Arrintaasina intaa weeye. Waxaan u gudbayaa intaa halkan joogtana, waxaan ogeysiinayaa hawshaas inay iyaga u tala in nabaddaa laga shaqeeyo, innagoo isku wadi doonna xafladdeenna iyo nabadgelyada beelahaba. Waxaa kale oo jira colaado kale sida loo taabtay deegaanka Taleex oo kale, ayana baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Cayn, beesha Axmed Garaad, waxay ku baaqayaan nabad meel kastoo ay colaadi ka jirto in nabad lagu soo celiyo.
Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay waxa uu fariin u diray cid kasta oo isku dayda inay siyaasadeyso madasha caleemasaarka garaadka, waxaana caaqilka uu sheegay in arrintan ay tahay arrin dhaqan aan loona baahnayn in la siyaasadeeyo. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada garaadka beesha Axmed Garaad waxay booqdeen madasha loo astay inay ka dhacdo caleemasaarka oo ah balliga Buuhoodle oo xilligan barwaaqa ah, waxaana halkaasi si wadajira uga hadlay qaar ka mid a xubnaha guddigaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada caleemasaarka garaadka, waa Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, oo isagoo hoosta ka xariiqay inaan loo baahnayn arrin siyaasadeed, digniinna u diray cid kasta oo isku dayda inay arrintani ay siyaasadeyso.
Madashan quruxda badan ee agaasiman waa madashii loogu talagalay caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan ee beesha Axmed Garaad. Haddii aan xuso laba qodob, qodobna wuxuu ku saabsan yahay qurba joogta beesha Axmed Garaad, qodobna wuxuu ku saabsan yahay dhinaca siyaasadda. Qodob wuxuu ku saabsan yahay qurba joogta beesha Axmed Garaad. Waad arkayseen xoolihii la isu keenay oo insha Allahu tacaala waad daawan doontaan. Wuxuu yidhi Allah yarxame Ismaaciil Mire adeerkeen, warka Tuure waa lagu hayaa tan iyo iimay in xoolihii diyaar inoo yihiin waad arkayseen.
Madashiina inay diyaar tahay oo la rogayo qoryaheedii lana dhisayo waad aragtaan. Waxaannu qurbajoogtiinna idinka codsanaynaa wixii idinka idinku maqnaa sida ugu dhaqsaha badan in loo helo.
Waxaanu u sheegaynaa inaanan wax siyaasiyiina ku casuumi doonin caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe. Ee ninkii beesha ka dhashay ama shiksi Soomaaliyeed ah ee ka soo qaybgalaya caleemasaarka wuxuu kaga soo qaybgelayaa inaayihiisa iyo magiciisa iyo beeshiisa hadduu doono isagoo ka mid ah buu kaga soo qaybgelayaa. Taa waa uga digaynaa, cidna yay ku soo talagelin, cidna yaanay wakhti kaga lumin, cid lagu soo dhoweynayo oo lagu qaabili doono oo siyaasad ka socotaa ma jirto.
Intiina u diyaargarowga caleemasaarka Garaad Cabdisaaq Garaasoofe ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba deegaanka Buuhoodle, iyadoo la filayo in dhowaanta lagu caleemasaaro deegaanka Buuhoodle, walow ilaa hadda guddigu ayna shaacin. Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.